Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay inuu jiro khilaaf u dhexeeya guddiga doorashooyinka Puntland iyo weliba TPEC. Sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xogayaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Maxamed Siciid Cumar Kashaweeto, oo warbaahinta maanta shir jaraa'id ugu qabtay Garowe, ayaa caddeeyay inuu jiro khilaaf u dhexeeya xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, kaasi oo gaaray ilaa heer madaxweyne. Waxaana uu sheegay inuu khilaafkaasi ku salaysan yahay awood mararsi uu sheegay inay sameynayaan qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland.
Khilaaf waa jiraa runtii, waana khilaaf lahana qaaday guddiga doorashooyinka oo muddo soo jiitamayey. Waan isku daynay runtii in la xaliyo, laakiin waxaa moodeysay gruub yar oo ka tirsan guddiga doorashooyinku inay si gaara aad moodeysay in awoodda iyo xukunka ee guddiga ay u maroorsanayaan. Sideedaba kana waa guddi la doonayo inay doorashooyin gaarsiiyaan guud ahaan gobollada Puntland oo dhan inay ka dhacdo. Guddiga hadda maantay sida ay sheegeen waxay daha fureen in shaqo la bilaabayo. Runtii waxyaabaha ayan gacanta ku hayn waxaa ka mid ah xeerkii xisbiyada, oo hadda maanta haddii berri xisbi tago uu yidhaahdo waxaan u baahannahay xeerkii aanu ku shaqayn lahayn, weli waxay ku jiraan gacanta baarlamaanka, kama ay soo bixin. Xeerkii dowladaha hoose oo isagana weli gacanta baarlamaanka ku jira kama uu soo bixin. Waxyaabaha khilaafka hoo la isku hayo waxaa sal u ah sharciga ayaa sal u ah, oo waxaan isku haysanaa waa sharciyan. Sida aan ka war haysaan, xogayihii hore ee guddiga doorashooyinku arrin sida tan oo kaleeta ayuu wuxuu uga tegey khilaaf saan oo kaleeta oo buu uga tegey shaqada uga tegey. Iminka weli waa waxa taagan caqabadii baa taagan. Marka wax badan oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo oo dhinaca sharciyadaana waa jirtaa. Annagu arrinta tan ma aha arrin qarsoon. Khilaafka guddiga u dhexeeya waa mid ilaa iyo dacwadiisu ay gaartay heer madaxweyne oo aanu ka sugayno, weli jawaab ka sugayno. Maxaa yeelay guddiga maanta shirka ay qabteen waa shir uu raad weyn ku leeyahay. Marka sharciyadda la fiiriyo guddiga doorashooyinka, xogayuhu waa inuu isagu uu ku leeyahay raad aada u weyn inuu ku leeyahay wey. Gebi ahaanba anigu waxba kalama socon. Waxyaabaha waxay ka mid tahay maroorsiga xukunka ah ama khilaafka ah ee ka dhex jira guddiga doorashooyinka. Marka madaxweynahan waa gaarsiinay, haddana waa ugu baaqaynaa in sharciyadda la saxo. Maxaa yeelay sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga ayay ka bilaabataa. Haddii aan la sixin khilaafka hadda ka dhex jira guddiga, u malayn maayo shacabka Puntland inay guddigan ka sugayaan inay gaarsiiyaan doorashooyin xura.
Hadalka xogayaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaa imaanaya xilli maanta guddiga oo Garowe kusoo bandhigay qorshahooda ku aadan sidii doorashooyinka Puntland ay ku gaarsiin lahaayeen qof iyo cod. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.